Fadhisee, adinku maxaa ka leedihin, saaxiib Fartuuna? Kusoo dhawow bal caawa waxaa ku casuman tahay YouTube-kayga.
Horta marka hore, Faadimo Qurux, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabtaada sharafta iyo qiimaha leh.
Kaa qaadayaan.
Wallaahi haddii aan u dhaadhacana ninkaas oo dhahay saddex naagaan qabaa. Horta wejigiisa wax saddex naag soo raacaysa muu eko.
Because ilmo yar oo ahaa, wiil yar oo ahaa, sax.
Cunug yar waaye,
Aniga wallaahi waa ka shakiyey.
Cunug yar waaye.
Haddana waxaan sir waxaan waa macquul oo way wax dhici kara waa.
Jaceylka yacni indhala-aan waa sidiisaba sida hore loo dhahay.
Sax, been maahan, haa.
Marka saas ajigeed waa laga yaabaa, laakiin aniga waa rumaysan waay markuu ugu horeysa oo arkay.
May aniga midda kale oo qalbigayga geli weysa waxaa waa mataqaana, saddex gabdhood ayaa waxaan isku keenay hal qol, ana qolaan taasaa qalbigayga kala geli weysa.
Hal qol, ana qolaan deganay. Waa yaababa waxaa erag tolow kuwaaniti xeetood, inkastoo qofka markay wax jeceshahay een indho iyo dhaga lahaynin, haddana waan yaabay oo caqligayga way geli weysay. Marka idinka ka warana, maxaa ka qabtay?
Wallaahi
Commentiga noogu soo qor.
Xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanay waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo un, intaasay naga ahayd. Laakiin waxa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin oosan warkaan ayagan ayagina ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkey qaar kamida aan ku dhaho haddayna soo wacan ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkeygana yaqaano. Marka familkey markuu soo wacay waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkeyga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Sida la soo qabay isagoo waxay siinaa.
Dukaanka u shaqeeya xataa isagoo ma laha shaqaale.
Laga daba tag. Ilaahow, Soomaali hadday ku daba dhigato sikin aa lagu soo qabanaa sikin.
Wallahi been maaha.
Haa.
Haddii aad jeceshahay in adeero inaad saddex guursatidna, Ilaahay ka barya oo beenta iska daa.
Haa, beenta iska daa.
Waa heli kartaa nin ragaa tahay, laakiin yani wax xaqiiqi ah oo reality ah la imaaw, yani wax been ah waa laga fiican yahay ayaan ku dhihi lahaa.
Wax beena waa laga fiican yahay.
Gurigan inaa anaga aad degannahay maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyahay maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay. Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matalno oo maaragta la isla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay ayuu ahaa.
Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar un in uu noqdo saddex xaasle, ha yeeshee aysan weli u suuro gelin, laakiin uu qorsheynayo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Asxaabta Faadimo Qurux, waa islaama meel kastoo adduunka ka joogtiin, sida quruxda badan oo aa noola socotiin. Asxaabteeda hore waxaan leeyahay ila joogtay mahadiina kama daalo, sida quruxda badan oo mar walba ay dhiirigelisiin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay janaalku waa janaalkiini. Caawa maxaa idiin wadaa? Arrin xasaasiya, arrin xasaasiya. Waxaan ku yiri sheekadii saddexaasle oo prank noqotay iyo in YouTube laysku kala kacsado oo risqi dadka meel xun ka galay. Dee caawa waxaan ku yiri asxaabteyda garbaha fadhisee, adinku maxaa ka leedihin, saaxiib Fartuuna? Kusoo dhawow bal caawa waxaa ku casuman tahay YouTube-kayga.
Horta marka hore, Faadimo Qurux, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabtaada sharafta iyo qiimaha leh.
Kaa qaadayaan.
Wallaahi haddii aan u dhaadhacana ninkaas oo dhahay saddex naagaan qabaa. Horta wejigiisa wax saddex naag soo raacaysa muu eko.
Because ilmo yar oo ahaa, wiil yar oo ahaa, sax.
Cunug yar waaye,
Aniga wallaahi waa ka shakiyey.
Cunug yar waaye.
Haddana waxaan sir waxaan waa macquul oo way wax dhici kara waa.
Jaceylka yacni indhala-aan waa sidiisaba sida hore loo dhahay.
Sax, been maahan, haa.
Marka saas ajigeed waa laga yaabaa, laakiin aniga waa rumaysan waay markuu ugu horeysa oo arkay.
May aniga midda kale oo qalbigayga geli weysa waxaa waa mataqaana, saddex gabdhood ayaa waxaan isku keenay hal qol, ana qolaan taasaa qalbigayga kala geli weysa.
Hal qol, ana qolaan deganay. Waa yaababa waxaa erag tolow kuwaaniti xeetood, inkastoo qofka markay wax jeceshahay een indho iyo dhaga lahaynin, haddana waan yaabay oo caqligayga way geli weysay. Marka idinka ka warana, maxaa ka qabtay?
Wallaahi Sax,
Commentiga noogu soo qora. Sidii ananka oo kale ma u yaabaneedeen mase waa sadaqsaneedeen oo waa rumaysaneedeen?
Exactly, haa. Asxaabta.
Ani laakiin waa rumaysan waayey markaa runta ka
Maya, aniga waxaan la yaaba mataqaanaa gabar damiir leh oo damiirku ku jiro, naag lala qabo, guri inay Seexanayso.
Lee qol la seexanayso. Ah, mucjiso waay.
Habeenka xala taga waaye.
Yani aakhir zaman waxaa isdhahay aakhir zamanka.
Narka asxaabta caawa haddana waxaa garabkayga fadhisa ee waxaan kusoo dhaweynaynaa Nasri. Hayse u aragtaa bal arrintii idaacad dhan inta loo yeeray oo waxaan ku yiri been loo sheego taaniin. Anigu waxaan la yaaba Nasroy, horta bal kusoo dhawow intaan hadalka kaa boobin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bisinka loo qabo baraka male haddaan Faadimo Qurux Official asxaabteeda aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah.
Wallahi arrintaa haddaan qiimeeyo, horta anigu fajac bay igu noqotay. Saddex hablood oo maxay ahayd uu leeyahay inanku hal qol anaa seexda, hal qolna iyagaa ku jira. Maxay ahayd habeenka faatixada la akhriyana way iska soo dhex saarayaan. Wallahi horta anigu aad baan arrinkaas aan ula yaabay.
Wallahi horta waa arrin dameer xumo ah.
Kawdhe.
Haa, sax.
Wallahi hablaheena Soomaaliyeed dee waxaan ku ogaa intaa inay ka sharaf weynaayeen, inkastoo imika dee ay baraanka noqotay.
Maya, branki ahayd wixii, laakiin waxaaba aaba sharaf darro ah. Yarkii wariyaha ahaa oo Universal u shaqeynaya wuxuu yiri, Nasroy, aniga waa aaminow dhahay, maadaama dadka ehelka wiilka dhalay, anigu horta waa ogaayou dhahay ehelka wiilka inuusan waxaas lahayn, laakiin maadaama ehelka aan soo wacay oo wareystay oo la ii dhaartay, dee qof weyn oo loo dhaartana dee waa aaminaysaan. Waxaa la yidhi nin dhaartay nin aamin waayaa ka daran.
Aad iyo aad.
Marka idaacadda Universalna koley ilama ahan inay wax oo yacni macquul aan ahayn ay soo gudbi lahayd, because bulshaa ku xiran, waa idaacad dhan oo la fiirsado, YouTube oo kale wixii la rabaa lasoo dhigaa. Laakiin waxaaba sharaf daraa inay idaacad dhan ay Ay been loo sheego.
Ay been loo sheego.
Caan si xun looma raadiyo, caan si xun looma raadiyo. Soomaalidii waxaa ka qaldan caanimo. Caanimadii waxaa lagu raadinayaa waxyaabo qaldan iyo waxaa lagu dayanayaa Taakee. War Taakee waa nin banaanka isdhigay oo waxaan ku yiri dumarkiisa ku faanayay oo cidna ka baqayn oo wejiyada usoo xirin.
Haya, waa waaweynka.
Anu horta markay wejiyada soo xirteenaaba ka shakiya hablaha yarar ay indho sharaarka soo wada qaateen.
Haa, wallahi.
Waxay u daran si jikada looga shaqeyn.
Wallahi waa arrin yaab leh.
Haa.
Aniga tirkeyga waa yaabo, waxaa isiri nimanka mar
Wallaahi haa, waxay dhahaan jikada cida gurigaba cidaa iska laheed ay dhahaan, waaba yaabnabe.
Alla bisinka.
Jika meelaha wax ka doonaa gara weynay dheh markaan casiirka diyaarinayna.
Haa, allaha ka alla leh. Wallahi
Way ka muuqatay dadku waxay lahaayeen murug baa ka muuqata.
Haa, maya, marka ugu horeysa videoga laga soo dubayo reero daruufa waa kahay, marka dambe xoogaa soo labisteen ma ahan, waxay jilaayeen inay qolka ku wada nool yihiin.
Masaakiin.
Haa, laakiin
Almuhim jacaylka ay u indhe xiran yihiin camal.
Almuhiim wiilka magaciisa muxuu ahaa? Wuuba iga baxay.
Malabsade, Ciyaarteena adeer.
Malabsade. Malabsada la soo qabay isagoo waxay siinaya.
Dukaanka u shaqeeya xataa isagoo ma laha shaqaale.
Laga daba tag ilaahow Soomaali hadday ku daba dhigato sikin aa lagu soo qabanaa sikin.
Wallahi been maaha.
Haa.
Haddii aad jeceshahay in adeero inaad saddex guursatidna, Ilaahay ka barya oo beenta iska daa.
Haa, beenta iska daa.
Waa heli kartaa nin ragaa tahay, laakiin yani waxa xaqiiqi ah oo reality ah la imaaw, yani wax been ah waa laga fiican yahay.
Wax beena waa laga fiican yahay.
Ayaan ku dhihi lahaa.
Exactly, haa.
Waay maxaa ka dheefaysaa mathalan inay lagugu sawiro igu sawiroo kale ayaa hadda socoto sanadkan.
Igu sawir hadda wuxuu ka dheefay, Maxaa usoo kordhay hadda?
Maxaa usoo kordhay? Xabadda uma soo kordhin. Xataa waxaa laga yaabaa inuu kaa xirmay, yacni oo lagu aamin waayo beri mustaqbalka suuq la'aan kugu dhacdo niyo.
Magac xumaa usoo kordhay. Wallahi inaan la aaminayn.
Ah, wallahi lama aamina, waxaa la leeyahay khalaas ninkan niyo YouTube le u kala kacsana camal.
Waxaa la yiri- Because waxaa la yidhi runtaa, waxaa la yidhi beentaada beentaada badan runtaada Exactly.
Beentaada runtaa dambe u baas baxdaa. Haa, marka ani waxaan dhihi lahaa wiilkaas walaalkay ah, anaka si qaas eh Kuma ataagayna, laakiin waxa aataa qof run la yimaado.
Ataagayna.
Saddex naag way ku raaci kartaa, shan naag ku raaci kartaa, afar naag ku raaci karto, laakiin waa inaad tahay Ilaaha kuu baneeyey afar naag, laakiin waa inaad tahay nin mas-uul ah oo macnaha oo run sheegi karo oo markuu arrin keeno ee arrinta run noqonayso.
Haa, maya, horta Ilaahay baa baneeyey in la guursado.
Maahine haddii maanta been noo sheegtid, beri haddaa run sheegaysa xataa waxaan ku malaynaa been. Marka meeshay suuq xumo ka raacin. Taladeena waa taasaa.
Wallahi suuq xumaaba ka raacday, idaacad dhan uu soo lugooyo, dad dhan oo baabuur bajaaj soo saaray uu imaaday, waraysi ka qaaday, sharaf xumo ka xun maa jirta.
Sharaf xumo ka xun ma jirto, waayo wax walba waxaa hore loo dhihi jiray mataqaanaa been sideedaba xirigeedaba way gaaban yahay.
Haa.
Intaana fiir, intaana falin.
Intaada filan ka fiirso.
Exactly, haa.
Afeefa hore lahaa adkeysi dambe haddii aadan Marka, dhalinyarada Soomaaliyeed, haa, waxyaabo barangi way jiraan, laakiin waa inuu barangigaada ahada barangi macquul ah.
Been maahan may dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxyaabahaas ku soo caanbixinina. Baranki macquul oo adiga YouTube-kaaga soo dhigto, laakiin idaacad dhan u yeerana.
Idaacad dhan iyo dad dhan iyo Hadda niman badan oo waxaa jiraba bismillah oo dheheen naagihii basaan baa saddex loo guursanaayo marra wax Tubaytaanay noqdeen.
dad dhan. Tubay taanay noqdeen.
Marka walaalo macaan oo naga daa.
Wallahi bilaa wiila shirarka shanta jirida waxay ku leeyihiin qiimaba mal naagii ku shilino shilin Soomaaliya.
Haa, Marka waa laga fiican yahay gabdhaha walaalaheena inay sharafta looga dhaco.
$50. Marka gabdhaha sharaftoodana ha ku dhic ceeb, gabdhaha sharaftoodana meel ha uga dhicinina, because gabar waa idin dhashay, waa idinla dhalatay. Gabdhihii Soomaaliyeed Haa, gabdhihii Soomaaliyeed karaamadaa laga qaaday.
Karaamo u yeela.
Karaamada waxaa looga qaaday mataqaana abaay, mid la dhaho waa la kufsaday iyo mid lagu bahdilo nin ay saddex isagoo qabay kula gashay. War risqiga aa ka raadinaysa nin saddex qaba xeetaa.
Nin saddex qabo oo haddana maantana ahayn nin odaya.
Maya, Horta diintu waa ogashahay hadduu ninku kaafi karo oo waxaan ku reerkiisa midba meel deji karo.
oo ku haafi karo, Maahina hal qol aan isla seexanayna guriga bartayna camal miya meesha?
Hal qol. Oo maya, hadday rabto inay hal qol la seexato, may shaqaysato xal ilaa shaqaa taale gabdha la degto.
Taasaa beenta ahayn. Ani markaa guriga hooyadii joogay aa walaalihii la seexan jiray, laakiin naag leela qaba see qol ula seexana bisinka iyo burdaa.
Wala iibile.
Indhaxumo soo maaha.
Indhaxumo waay, maba arki karo. Haa, marka anaka haddii gabdha Soomaalina arrintaasiti waa ka hadlaynaa, waana ka xumaanay waay.
Wallahi waa ka xumaanay.
Yani xeetood wax fiican maaha.
Maya, waxaan kuri Soomaalida dhan way ka dhidhisay, way ka dhidhisay, laakiin wixii yaqaano oo dhan waxay dhaheen Alihinka.
Allaha ka alle. Maskiin alle.
Miskiin alle, waa laga daba tegay sheekadii, waa la soo
Marka Ilaah u fududeeyo, Ilaah guur xalaal ha u sahlan dhihi lahayn.
Mama, Ilaah guur xalaal ha u sahlo.
Anakana xeetood maxaa la sharafaan leenahay. Marka niyo ina adeerow, xeetood magacaada runtaa soo sheeg.
Malabsada waa la malabsada.
Malabsada qoftii ku dhaa runtii runtuu kaa sheegee niyo nin adag hataa niyo.
Waaba ka saddex ii soo fariisay. Maya, dada aniga waxay ugu
Tii afaraad afarta taagay soo yiriye, boosaa iga banaan kula tii afaraad.
Boosas, kulaha.
Waxaa ilaa afartaana la taaganin.
Dadaa waxay dhaheen mataqaan alla gabdhahan waa walaalihiis la dhashay. Markaas anigu waxaan dhahay gabar walaa Nin walaa uu dhahayo walaashayaan qaba ma jirto.
Oo dhehayso, haa. La dhashtay, haa.
Gabdhaha inay asxaab yihiin aa laga yaabaa.
Ma jirto, haa. Akiid haa, diriska gabdhaha diriska.
Laakiin nin ragoo dhahaya ma jiro walaashay xaaskayga ah ma noqonayso.
Mustaxiil waay. Haa, wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha.
Marka gabdhaha asxaabay ahaayeen.
Cid ka yeelaysa male. Asxaabay ahaayeen, marka arrin kale ay ka wateen.
YouTube-kaaga vlog iyo wax kasta ku kala kacso maahan.
YouTube-kaada waxyaabo badan haa, wejigaas qurux badan Ilaahay ku siiyey, marka caadi iska dhig.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, abaa waa wiil yaroo dhalinyaro ah.
Haa, haddaad soo baxaysaa maxaa saddex ma awood maba weysa.
Waxay kaga darnaa sida shaarka usoo xidhay.
Maaragtay kulaha tii afaraadna farta ha taagato.
Afarta taagata xitaa waxayba taagan yahin, waaba diyaar be.
Tii haa, tii yaa i rabto uu taagan yahay.
Haa,
Tii afaraadba abow macaan waan ku baryaa. Allah Allah wallahi.
Wallahi asxaabi, caawa qosolkaa naga dhamaaday. Waxaan idin leenahay hee fiidiyowga haddaa ku cusubtihiin subscribe iyo like iyo share-tana hanaga ilaawin. Maca salaama.